May, inan yaroo iyadana inanta labaad anigaa farasti ah, marka inantii kale iyadana kula hadlaysay oo kuusoo diraysay Amaal baa la dhahaa oo Jigjiga joogtay.
Maamadaa la hadlay, maamada.
Maamada ma la hadashay?
Haa, maamada.
Aa, iyadana maamo gabadhaas Inantaasna Amaal baa la dhahaa, waxa Ayaan bay la dhalatay.
akoonkaas ka soo baxday. Ayaan.
Maamadana Ayaan bay dhashay.
Ayaan marka waa gabadhan xijaabka wadata.
Ayaan Xasan Baaruud, haa.
Ajiib.
Gabadhan waay.
Rashka soo qabo.
Ya.
Rashka soo qabo.
Moderate-ka ah tiimka hayo ma shaqada qabataan dadka soo qabta ay ku soco.
Tiimkaas ilaa iyo maalintii ay baxeen ilaa hadda wax war ah lagama hayo. Maalintii nala ku dhahay ayagaa nagu dhahay doon baa nala saaraya lacagaha aan dirnay. Maalintii nala ku dhahay ayagaa nagu dhahay doon baa nala saaraya.
Okay, waxaan rabaa
Ka igu soo laba noqonaya.
Haa, hal mar WhatsAppkaaga aad soo laabo ama dhagaha ka bixi baalka.
Ajiib.
Dhagaha. Haba.
Rashka has information on the prison.
Ase xabsiguu ka hadli rabaa miya?
Yeah, he has information.
Haye Rashka, xabsiga ma ka hadli rabtaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
About the real goat sar and mod sar. Waan la shaqeeyaa.
Xabsigan horta dee anigu timekan ma joogin, laakiin waqtiyo hore ayaan joogay, laakiin waa xabsiga ugu weyn.
Real goat. Okay.
Aan dad aan xukunayn iyo dad xukumanba waa la geeyaa.
Waa garta.
Marka maaha qolol ma laha, wuxuu leeyahay hangaro waaweyn. Marka qaybba mar baa lasoo saaraa, adigu 250 meelahaas baa waxay ku jiraan waa hangarkaas. Markaa qolol ma laha.
Xabsigaas magaciis?
Jideedaa la yidhaha, Jideeda waa xabsiga ugu weyn weyn.
Okay, ku soco braa, ku dhegeysanaya.
Marka xabsigan waa ka ugu weyn, wuxuu ku yaalaa meel Tripoli, waa Tripoli buu ku yaalaa. Laakiin anigu waqtigan aan ka hadlay inan baa ku xidhnaanu mar ka soo saarnay oo waqtiyo dambe ahaa, laakiin anigu waqtigan garanaya dee waa waqtigii Qadaafi joogay oo hore, laakiin waa sidii uun, waa similar. Maxkamadda dadka qaar kuwa inankaa laftiisa imika gabadhaasi ka hadlaysay maxkamad la keeno oo dee la iska celiyo mar haddaan lawyer lahayn baa dhici karta. Iyagoo iska haynayaan dad aan dee yani cid u doodan aan lahayn.
Waa garta.
Marka xabsigan waa xabsiga lagu dilay beri 1200 oo qof baa lagu dilay. Maaha dee Soomaali maaha kuwaas, Liibiyaan bay ahaayeen dadka welibana diinta berigii Qadaafi
Magaciis marka xabsiga?
Dee waa Jideeda, waa kaasa lagu sheegay inanta kuu sheegayso.
Hay.
Marka waa xabsiga ugu weyn weeye Tripoli ku yaalla.
Adi indhaha ma soo aragtay, ma gashay?
Waa galay baa ku yidhi, anigu waa waqti horaan galay, not now.
Okay, marka niyow bal waxaa nooga warantaa gudihiisa, maxaabiista ku jirto ma kulmi karaan, waa qaab noocee ah?
Maxaabiistu waa group group. Atinkii waxaan u malaynayaa inuu dhowr iyo toban section yahay oo sectionkiiba ay ku xidhan yihiin ilaa 200, 250 meelahaas, 300.
Waa gartay.
Waa hangaro waaweyn. Marka layskuma wada soo dayn karo oo kacdoon bay samayn karaan. Marka groupba qayb baa la soo daayaa.
Mar bay jabsadeenba inta saas dhacday.
Ha, marka layskuma wada soo dayn karo because dhowr iyo toban, dhowr kun oo qof ilaa 10,000 ku dhowaad qof baa ku jiri karaa.
Waa garta.
Marka waa xabsi aad u weyn sida intaas kuu sheegay.
Marka see loola xiriiri karaa sida ugu fiican oo loola xiriiri?
Safaaradda awoodu leh ama qofkii in la helo marka maxkamadda la keenayo oo la ogaado markaas, laakiin safaaradunbaa awood u yeelan karta inay gasho, waayo way tegi kartaa iyadu. Gaariga safaaraddu intuu tago ayuu dadkaas baan dadkayga waxay ku xidhan baan doonayaa. Iyaga lama odhanayo magacyadaada keen iyo waxa Soomaaliya waxay ku jiraan doonayaa, liis baa la siinaya.
Maba tagaba hal mar xabsigaa ku taga ninka safaaradda.
Marka
Okay, waa mahadsan tahay walaalkeen.
Si yaroo fudud dad inta la iska qabsado ama sidaa inantaasi sheegayso oo kale uu si yaroo fudud ku tago, hadhowna uunu kaga soo bixi karin baa jira oo lagu ilaawo.
Marka waqtigaa ku jirta meeqaa ku jirta Soomaali aa isku qayb ahaydeen?
Aniga now iminka 10 ilaa dhowr iyo toban sanaan ka hadlaya, laakiin dad qofkan ka dambe iga dambeeyey waxaa ku jiray ilaa adigu soddoneey. Mar walba qeyb isma wada arkayaan.
Laakiin hadday marka la keenayo maxkamad oo kale, markaasay dadku kulmi karaan, ama markay kuwa isku qaybta oo kale. Marka
May qaybtaada meeqaa ku jirta?
Beriga adiga ilaa 10 meelahaasay ahayn ama group meelaha.
Sanadka ma xasuusataa?
Waa long time, waa dhowr iyo toban sano kasoo wareegay, hadda maaha.
Okay, marka Soomaalidii ku jirta waagaas markaa soo baxayseen kurtuma soo baxdeen mise weli qaaraa ku jiray rashko?
Aniga niyow, anigu ma soo marin bad iyo waxaas, aan meelo kalean maray oo waxaan ku noqday Masar markii aan ka baxay, dabeetana Masar baan iyo waxaan tegay waddamo kale. Marka Masar anigu way ka baxeen.
Maya. Dadkii kugula jiray dhowr iyo soddonka ama la sii daayay?
Dadkii markaa igula jiray Dadkii markaa igula jiray qaybna safaaradda markaa joogtay baa sii daysay. Oday waxaa joogay berigaas safiir ahaayoo gabadh Poland inay ahayd Romanian qabay, I think inuu dhintaan filayaa iminka, inuu ahaa dashiishaan filayaa ninka joogay berigaas. Markaa safaaraddu shaqo wanaagsan bay ka qaban jirtay. Xabsi kalaa jiray isaguna oo la yidhaahdo Jansuur, kaasna maaha dadka kanaa ka weyn.
Ha?
Marka kaana dee waa lagu xidhaa. Marka hadda waddanku de xabsiyo badan buu leeyahay, laakiin dee meelaha kalena way dhici kartaa, laakiin kan ay inantani kuu sheegaysa jidiyada lagu leeyahay waa xabsiga ugu weyn.
Marka waqtigaas maxaa idin dadka lagu qaban jiray? Maxaa la nii qabsan?
Lagugu qaban karaa ama qof baa iska aad liibiga iska waa waxyaalo badan dee different waxa lagu qaban karaa.
Marka ma keligaa lagu xiray mise dad Soomaaliya lagula xiray?
Maya, maya, marba qof dee aniga keligay markaas aniga qof baan is jiidhnay markaas si yaroo fudud, dabeetana dee adigu mudday qaadatay. Marka waqti hore ay ahayd, aniga time kalaan ka hadlaya maaha, long time ago weyaan, maaha hadda.
Okay.
Marka nimankan iminka joogay leedahay waa wadaadadii ayaa jooga, waa nimanka lagu laayay berigaas
Xabsiga.
Xabsigaas 1200 oo qof oo inta la xidhay oo Qadaafi dee uu iska ilaalin jiray markaas ayaaba iyagiibaa lagu 1200 oo qof ayaa lagu dilay xabsiga laftiisa. Marka qaybaha kale iyagoo dadka kale ku jiraan ogeyn dadkaas Liibiyana gaar baa lagu xidhi jiray dee dadka kalena gaar ogta. Suudaan baa ka buuxda, Afrikaan oo dhan baa ka buuxa, Masaari baa ka buuxda.
Taa kuwa wadanka u dhashay way ku xiran yihiin.
Way ku xidhan yihiin dee qaybin leeyihiin, waa marka uu leeyahay kuwa. Marka isma arki karaan sida ay inanta kuu sheegayso, mana aha qolol, ma laha, waa hoolal waaweyn. Marka nimankan iminka jooga ay leedahay waabay hagaagsan mar haddaanay baarayn. Markaa hore waa la baari jiray, aad buu u adkaa booqashada, xitaa aad bay u adkay.
Okay, thank you.
Markaa safaaraddu awood waxay u leedahay inay safiir ku-xigeenka oo kale tegi karo, calankiisu qaadanaya, uu maamulka xabsigu la hadlaya, wuxuu leeyahay dadkayaan doonayaa inaan wixii ku xidhan aan ogaado xogtooda, because liis waa la siinayaa markaa.
Thank you, Frida. Okay, marka walaal haddii ay saas tahay, marka meeshiina la leeyahay dad aad u fara badanaa ku xiran, safaaradiina la leeyahay shaqo kama wado. No, horta waa dhibaato inteeda iska laeg waaye, waalidkiina ay cabaadayaan. Marka koleyba sidii macquul ah haddayba tiri gabadha gabadhoo dhanba way booqan kartaa. Waxaan dhihi lahaa qofkii la waayo oo magaciisa la baafinayaba, hal gabar intay baxda ha kasoo fiiriso magacaas iga baara ha dhahdo. Haddii la dhaho bax iska tag ama looga helo, waxaa waaye waa riyo moogtay, waxaa laga yaabaa mid in loo soo ogolaado.
Ma waa run oo waa laga yaabaa inay dee ka duwan tahay, because anu ma ogay hadda, laakiin sida iyadu sheegayso Libiga horta waa dad aad u dabeecad adag oo yacni cadho badan. Waa laga yaabaa inay de oo markay u tagtay de, laakiin qaarkood inay diidaan baa laga yaabaa. Ma haysaa qofka magaciisii? Waa ama qofkaad u socoto de in lagu yidhaahdo lagu condition lagu dhigo, laakiin hadday safaaradoo kale shaqaynayso
Waa runtaada. Anigaba laba jeer baan ku noqday, laba jeer markaan ku noqday mar saddexaadkii baan salcuna maxaa doonaysaa baa laygu yiri bax, waa nala soo celiyey.
safaaradoo kale way tixgelinayaan. Aad bay u dabeecad xun yihiin.
Okay.
Kuwa xitaa
Waa ku mahadsantahay informationkaaga, aadaa ugu mahadsantahay.
Waana ka baxo kale, waad mahadsantihi.
Ayo walaal macaan, aadaan kaaga mahad celinaa. Miss Janno.
Ajiib walaal.
Bal gabdhahan iyo wiilashan ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waa idinku bogaadinayaa shaqada fiican halkan aa ka haysaan. Tiimkaas waxaa la dhahaa Tiim Idris. Waxay baxeen bishii sideedaad 17-keedii 2025-ka. Ilaa hadda meel ajaana iyo cirib dhigan lama yaqaano. Maalintii ay nala ku dhahay doon baan la saaray, weliba ayagu ay nagu dhaheen doon baa nala saaraya, caawaan baxaynaa, badii baan u soconaa, taxi baa naloo soo diray. Maalintaas baa noogu wardambeysay warkooda. Ilaa hadda sidii baan u la-nahay. Waa lix hablood iyo laba inan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelo badan kasoo kala jeedjeeda. Marka tiimkaas markii ay baxeen ayaa noogu wardambeysay. Ilaa hadda war kama hayno. Marar badan.
Mar dhowna warar badan oo farxad laa maqli doontiin. Wallahi beenii ma sheegay, qeelo badan oo farxad leh waa maqlaysiin. No more magafa oo Yurub intuu dhex xaragoodo ama meelaha wadamadaas intuu dhex xaragoodo, saas ma jirayso. Ha magafayaashii addoomaha ka raraayay Talyaanigana waa lasoo qaqabanayaa. Ayaas Yurubiyaanka waa soo qaqabanayaan. Xisaabta ku darso, isku darso adi, hebel waa la qabtay, hebel waa la qabtay, aa mar dhow maqli doontaan. Marka waxaasoo dhan shaqooyin noo hirgala waay. Warka kale oo farxadda la waxaa waaye, waxaa jirta Bangaasi meel la dhaho, xabsiga ku yaala, Soomaalida ku jirto tiradooda lama yaqaan, ciiddaasay ka badan yihiin. Waa lasoo daynoyaa, waa lasoo dayn rabaa. Hadduu walaalkaa uu kaa tegay 2002-dii, hadduu walaalkaa uu kaa tegay 2009-kii, hadduu walaalkaa kaa tegay 2010-kii, hadduu walaalkaa kaa tegay 2019-kii, 2018-kii, inuu dhintay aada u haysatid, waxaa laga yaabaa inuu xabsigaas ka soo baxo oo meeshaas laga soo daayo. Waa war farxad la waaye. Waa ku daba jirnaa inaan dhahno liiska noo soo gudbiya dadka xabsiyada ku jira, magacyadooda iyo waxa ay xasuustaan, sawirado aada haysaan noo soo dira. Yaas xiriiraan sameynuna, waa ku daba jirnaa. Waa Bangaasi, waa meel war iyo wacaalba dadka aan laga helin waay. Marka fahma, annaga guushaas annaga malihin, waxaa iska leh annaga loogadaas wadana dhan oo baa ka wada shaqaynayna, idinkaasaa ka shaqaynaya commentiga qoraya. Marka guulaha Soomaali aan usoo hiinayno oo dadka xabsiyada kasoo daynayno oo kuwii dadka dhibaateyn jira xabsiyada ku gurayno way bilaabanaysaa insha Allah. Don't worry, waa adig wax walba tartiib tartiib. Cadaaladda hadda kor waxaan iri, cadaaladda waa diidiin. Diidiin ma taqaanin horta? Diidiinka sooma gurguurto. Diidiin waa cadaalad. Fahma marka, way soo daahe laakiin waa macaansan doontaa. Way soo daahe laakiin way dhadhami doontaa, dhadhanay lahaan doontaa. Saasuu ogaada. Markaa saas u fahantaan, insha Allah waa la heli doonaa dhalinyaro badan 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 aa la heli doonaa. Loogadaas